Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay wadahadallada Itoobiya iyo xaaladda deegaanka Dacawale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo socdaal ku tegay dalka Jabuuti xilli uu ku sugan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ku dhowaad 70 qof ayaa ku geeriyooday marka muhaajiriin siday oo ku degay xeebaha Marooko. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay tobabar uu u furay golihiisa wasiirada oo ku saabsan iskaashiga, wadashaqaynta iyo fahanka shaqo ee lagama maarmaanka ah. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro ayaa sheegay in meel fiican ay marayso dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayay ee ku saabsanaa xalinta arrinta Dacawaley. Waxaanu madaxweynuhu xusay in wadahadal saddex geesood ah ay la yeesheen dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona rajo fiican ka muujiyey soo afjaridda dhibaatadaasi.
Waxaan si rasmiga u furayaa aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wadajir iyo waxqabad sumadiisu. Ugu horeyn, waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaanka Dacawaley, waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Qof kasta oo wasiirada ka mid ah wuxuu hayaa shaqo muhiim ah ayuu qarankan u haynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana laydinka filayaa in sida ugu quruxda badan aada uga midho dhalisaan xilka qaranku idiin dhiibay. Waa arrin iska caadi ah marka shaqo laysu diro in loo xulo dad mudan kara inay shaqadoodu ka bilaabaan iswaraysi, wax wada qorshayn iyo aqoon isweydaarsi, si loo abuuro barbilaga ay tahay in dhammaan golaha wasiiradu ay isla jaan qaadaan, loona loo helo iskaashi, wada shaqayn iyo faham shaqo oo lagama maarmaan u ah guusha aynu doonayno inaynu dalkan u horseedno. Kulankiinani arrintaas ayuu la xidhiidhaa. Wuxuu abuurayaa isfahamkii shaqo, waxaa sees u noqonayaa dadaalada aynu doonayno in mas-uul kasta uu ku bixiyo kaalintiisa, kana soo baxo mas-uuliyadda laga sugayo, si loo gaadho yoolka guud ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Aqoon-yahanka iyo waayo aragga kala duwan ee labada maalmood wada qaadan doontaan waxaa isla eegeysaan iswaafajinta qorshayaasha qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee xukuumaddan, iyo sida kale ee xirfadaha iyo tabaha muhiimka ah loo maareynayo, hoggaaminta go'aan qaadashada, iskaashiga iyo shaqo wanaagga hay-adaha qaranka, tabaha dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha shaqo ee qaranka, iyo isla xisaabtan loo baahan yahay si shaqo wanaagsan loo qabto. Ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu ku kala tagno innagoo isla fahanay xaaladda maanta qaranku ku sugan yahay, halka ay tahay in looga dhaqaaqo. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysanno culimadeenna sharafta badan oo iyadoona arrimaha shareecada iyo diinta inagala hadli doona. Waxaan idinka filaynaa labada maalmood kadib In shaqadeennu aynu hore ka bilowno, hore socod muuqdana aynu samayno oo aynu muujinno, si qurux badanna isula jaan qaadno, si wacadkii aynu ummadda u qaadnay aynu uga midho dhalanno. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad, nabad, nabad. Waxaan si xusaya, aan hoosta ka xariiqaya in Somaliland diyaar u tahay inay dad diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo.
Dhinaca kale, waxaa faahfaahin ka bixiya kulankan madaxweynuhu furay ee aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Si rasmi ah u furmay kulanka aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kulanka waxaa khudbad qiimo leh oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Idamka Allah, kulankan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, saacadaha 7da aroornimo ilaa 5ta galabnimo. Haddaba waxaan jecelahay inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago hadafka iyo ujeeddada guud ee laga leeyahay kulanka aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada, waxaana ugu mudan shanta qodob ee soo socda. Kow, ujeeddadu waxa weeye inay xubnaha golaha wasiiradu si wadajir ah isula fahmaan waayaha iyo duruufaha ka jira dalkeenna ee u baahan in si wada jira loo waajaho. Laba, inay xubnaha golaha wasiiradu horumariyaan xirfadaha iyo xeeladaha aasaaska u ah hirgelinta qorshayaasha xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad. Saddex, inay xubnaha golaha wasiiradu la yimaadaan hal abuur heer wasaaradeed iyo heer qaranba ah oo salka ku haya kana tarjumaya duruufaha, baahiyaha iyo hiigsiga uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, inay xubnaha golaha wasiiradu awood u yeeshaan dejinta qorshe istaraatiijiyeed, strategic planning, iyo mid siyaasadeed, policy development, oo salka ku haya howlaha uu qaranku u igmaday wasaarad ahaan, kaasoo ku sar go'an qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan 3, iyo hiigsiga uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sannadka 2030-ka. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye inay xubnaha golaha wasiiradu awood u yeeshaan qancinta bulshada iyo kasbashada kalsoonida shacabka Somaliland, iyagoo si dhab ah uga tarjumaya hadafka, hiigsiga iyo isbeddelka uu ku ballanqaaday ay ku ballanqaaday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeynta ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wafdigan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Waabeeye iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee iska casilay xukuumaddii hore Cabdiqani Caateye Fariid ayaan la ogeyn ujeeddada socdaalkooda Jabuuti. Mana jiro wax war ah oo xisbiga Waddani uu ka soo saaray marka laga reebo sawirro la baahiyey oo muujinaya guddoomiye Xirsi iyo xubnaha wafdiga oo saaran laash taagan xeebta dalka Jabuuti. Hase yeeshee, wafdiga guddoomiye Xirsi oo ku sugan Jabuuti isaguna halkaasi gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo halkaas maanta lagu soo dhoweeyey. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay socdaalka Xasan Sheikh ee Jabuuti ayaa sheegtay in madaxweynuhu halkaasi ku tegay martiqaad uu ka helay dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadlayaan xidhiidhka labadooda dal. Warkani ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, iyagoona diiradda saari doona iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Waxaanuu warku intaasi ku daray in booqashadan uu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Jabuuti ay noqon doonto mid hal maalin ah uu ku joogi doono dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka guddoomiye Xirsi oo ku beegmay booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti ayaa imanaya iyadoo uu xisbiga Waddani uu buuggiisa ololaha doorashada ku caddeeyey inuu dib u bilaabayo wadahadalladii fashilmay ee Somaliland iyo Soomaaliya, walow aan la garanaynin wakhtiga rasmiga ah ee dib loo amba qaadayo wadahadalladaasi. Inkastoo ay jiraan tuhunno goobo gelinaya ujeeddada ay isku raaceen Xirsi iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Waddani ee Waabeeye.
Walow aan sidoo kale aan la garanayn in Xirsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Jabuuti ku kulmayaan iyo in kale. Ugu yaraan 69 qof ayaa ku dhintay oo 25 ka mid ah ay u dhasheen Maali kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Morocco. Sidaasina waxaa xaqiijisay dowladda Maali. Doonta waxaa saarnaa rakaab gaadhaya 80 qof, waxaana ka badbaaday 11 qof. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Maali. Sagaalka ka midka ah ee dadka laga soo badbaadiyey waxay u dhasheen isla dalka Maali. Doonta ayaa badda ku degtay toddobaadkii lasoo dhaafay, balse dowladda Maali waxay xaqiijisay shilkani maalinimadii Khamiistii. Kooxaha gurmadka degdega ayaa loo diray si ay xaaladda ula socdaan. Shaqala'aanta iyo saamaynta isbeddelka cimilada ay ku keentay beeraha ayaa ku qasbay dadka in ay nolol fiican ka raadsadaan Yurub. Jidka muhaajiriinta oo ka bilowda xeebaha Muritaaniya oo lasii mara Morocco, sidaana lagu gaadhay Spain, ayaa loo arkaa inuu yahay jidka ugu khatarta badan caalamka. Waxaa si weyn u kordhay tirada dadka maraya jidka Atlantic si ay Yurub u gaadhaan. Toddobaadkani ayay hay-adda gargaarku sheegtay in tiro ka badan 10,000 ay sannadkan dhinteen iyagoo isku dayaya in doon ay ku gaadhaan dalka Spain. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareedintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.